Yacni haddii maanta lagu dhaha islaam baa la xidhay, baraha bulshada baa lagu soo yacayaa. Badhna waxay odhanayaan dulmiba baa lagu xidhay, badhna waxay odhanayaan xaq baa lagu xidhay. Waxaad mooddaa dalkeennu inuu hayo waddadii diktaateeriyaddii Siyaad Barrinu iska ridnay, waddo ka xun aniga inuu imika hayo ayaan u arkaa. Nin aan dalka lexjecla ka hayn iyo qof aan dhibtii loo soo maray aad waxba uga fahansanayn ayaa ku farxa wax kasta oo la samaynayo. Anu kuma farxo wax kasta, aad baan uga xumaadaa. Maanta reer Somaliland waxaa la sii cidhib tirayaa wariyayaashii si aan qofnaba waxbaba u sheegin ayaa la sii cidhib tirayaa. Fanaaniintii waxaa la rabaa wariyayaal sidii xidigtii Oktoobar oo kalea ee Soomaaliya ka soo bixi jirtay, aabboosiya ay odhan jirtay, inay sidoodii oo kale wax u soo saaraan. Waxaa la rabaa fanaaniintu inay heese kacaana qaadaan, aabbow Siyaad, aabbow Siyaad, aabbow Siyaad. Haddana waxaynu ummadda ku leenahay waxaanu nahay dimuquraadiyad ayaanu ku dhaqannaa. Mid islaamna kuma dhaqanno, dimuquraadiyadna kuma dhaqanno. Intaba wax ka xun iyo xukunno ka xun oo qallooca oo fool xun oo la idhaha danaysi, oo qofka hadduu dantiisa ku arki waayo, ama hoggaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, wuxuu dantiisa ka arki waayo hadday bulshadoo dhan dani ugu jirto dan kama gelayo. Waa inagu taynu ku dhaqannaa, kuma dhaqanno dimuqraadiyad xaqiiqiyan, kumana dhaqanno mid islaam. Waxaynu ku dhaqannaa mid shakhsi. Maalinba ka meesha yimaada ayaa wuxuu ku dhaqmayaa wax isaga keligii u gaara. Hadduu ka waayo wariyayaasha sacab ay u timi waayaan ama ay su'aalo qaldanoo isaga ka soo horjeeda wax dadka way weydiiyaan, wuxuu arkayaa cadowgooda, uma arkayo dalku inuu dimuqraadiyad yahay. Hadduu fanaan hees sameeyo ama abwaar sameeyo, waa la collaysanaya. Hadduu ina maskax keeno oo uu fikirkiisa maskaxdiisa tuujiyo, waxaa la odhanaya maxaa u soo tuujisa. Waxyaabahaasoo dhanba waa waddadii qalloocnayd ee diktaateeriyaddii ama keligii taliyayaashii Afrika soo maray ama Carab soo maray, waa waxay ku dhaqmi jireen. Haddaad aragto dal sidaa ku dhaqmana, dib u wada raac madaxweyne kastaoo sidaa ku dhaqmay. Waa Khadaafi, waa Sadaam Xuseen, waa Xasan Albashiir, Cumar Albashiir, maxaanku dhahdaa, waxa weeyaan dowladdeenni kacaankii. Dhammaan mid kastaaba waa Mingiste Xayla Maryan, mid kastaaba waa mid bulaacad lagu dilay, mid dalkiisa aan ku dhimana dal kale xabaa looga iibiyo. Ummaddeeniina maanta waxaa dishay waa qabyaalad aan sida inooga baxdaana ay dheer tahay. Waxaan iminka dhammaan baraha bulshada ku arkayaa marka doorashooyinkii waxaa soo dhowaadaan ayaa reera loo kala saftaa. Qarankii dhammaabaa laga dhigayaa reer inuu leeyahay. Markay bahasha ay soo dhowaato, ninka hadlaaba waa reer hebel. War mucaaridku hadday hadlaan dee xukuumadday la hadleen, Habar Awo lamay hadal, dee runtu ilan fanta maahae. Arabna lamay hadal, Garxaajisna lamay hadal, Habar Jeclana lamay hadal. Ninka xil hayana waa lala hadlayaa, waa la dhaliilayaa, xukuumadda waa la dhaliilayaa. Laakiin waa maxay haddii xukuumad la dhaliilo difaacan budka lasoo wada qaadanaya? Ma qurux badnaa. Markaan anigu uma haysta maanta runta marka laga hadla inaynu Siyaad Barraba ka raysno. Rag baa ka raysta, shakhsiyaad baa ka raystay, laakiin Somaliland kamay raysan. Bal dib waxaad isku weydiisaa wixii Siyaad Barre samayn jiray iyo waxa maanta la sameeyo. Gobollada waqooyi galbeed hal kufsi baa ka dhici jiray ama laba kufsi 10kii sano aynu dagaalami jirnay. Maantana biliisku maxay soo dhigaan? Sanad kasta waxa ka dhaca 300 oo kufsi. Waa waxyaabihii dadkeena lagu kicinayay, waxaasaa laynoo geystay. Dhagax tuur 82kii ayay dad ku dhinteen. Wax dhagax tuura oo Hargeysa ka dhacay qof kale kuma dhiman, dhagax tuur kale kuma dhiman. Bal imanka soo eg, dhagax tuur kastoo Hargeysa ka dhacaa 20 baa ku dhinta. Baasha xaqiiq baa loo baahan yahay. Xadhigii caburin baynu ka cabanayn. Maalin kasta Hargeysa caburin baa ka dhacda.
Sirdoon baa loo samaystay gaara, ciidan aaraabiyo gaaraa loo samaystay, sada dhexaa dadka loo daadanaya, sharcina lama mariyo. War waxaasi waxayna dhaqaya maaha. Kuwa sacabka ugu tumayaanu ayna dhaqi maayaan, kuwa reernimo ku difaacayaanu dee reernimo inaguma haysanaysidoo inaguma dhaqmayso waxaasi. Dalkan yar waa dal aynu wada leenahay. Qoobadan yar waa qoobad ummadda ka dhaxaysa. In qoobadii yareed maanta lagu soo ururiyo in yaroo reer Sheekh, saddex reeroo reer Sheekh Isxaaq oo is haysta, aad bay ceeb iyo foolxumo tahay. Foolxumaduna reer Sheekh Isxaaq macluumo wada sinna. Xaqiiq baan sheegaya. Fashilka iyo maanta waxa dalka ka dhacay inta xukuumadda haysta ayaa fashilkeeda leh oo in lala xisaabtana waajib tahay. Haddii reere lagu difaacayo dadkaasi reere yihiinna, reerahaasaa fashilka leh. Anugu waxaan u arkaa inay xukuumad tahay, laakiin dadka reeraa lagu difaacayo, haddii reer lagu difaacayo reerkaasoo waad fashilantay ama reerahaasoo waad fashilantay noqonaysa. Laakiin anugu waxaan jecelahay in xukuumaddana la dhaliilo, xukuumadduna isdifaacdo, laakiin qabiilna lagu difaaco, mucaaridna qabiil lagu difaaco anigana ma qurux badnaa. Inaan mucaaridkana qabiil loogu hadlo ma qurux badnaa, muxaafidkana in qabiil loogu hadlo ma qurux badnaa. Marka runta laga hadlo, taas waa waxyaabaha waddankeenna iyo shacbigeenna sii kala fogeynaya. Qolada mucaaridkaana waxaan leeyahay, afkiinu mar kastaba ha ahaado xisbigiina, xisbiyadiina mucaaridka. Reer waxaa la yidhaha faraha ka daaya. Xukuumaddan jirtana reer ha ku eedaynina sideeda ayaa loo dhaleecaynaya, sideedaa loo dhaleecaynaya. Kuwa xukuumadda la haybtaana waxaan leeyahay haybnimaha ku difaacina. Xukuumaddu wixii ummadday haysaa waana la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa. Maaha suldaan reer, waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa. Mucaaridkana waxaan leeyahay ragga hogaaminaya waa la dhaliili karaa, waa runta markaynu ka hadlayno. Laakiin haddii meesha midi midi ku taag noqoto, ilama qurux badna, aniga ilama qurux badna. Meeshaasna waxa ka soo socda uun qarannimadeennii oo sii wiiqanta, bulshadeennii oo sii kala tagta. Waxaana bulshadeennii dee kala kaxaynaya hebel qabiil ku difaac iyo hebel qabiil ku difaac, hebel qabiil ku weerar iyo hebel qabiil ku weerar. War sheertee leeg taba saara, stariskana kor soo qaada, stariskana soo garaaca, kor u qaada stariska. Stariska iisoo taabta, stariska dhammaantiin. Markaa waxaan leeyahay anuu talahaan waxaan soo jeedinayaa, war midi midi ku taagta intaynu ka dayno, adiguna xisbigaaga muxaafidka fuul, adna kaaga xisbigaaga mucaaridka fuul, oo xisbinimo aynu isku weerarno. Laakiin aynu waxaa la idhaha reer hebel iyo reer hebel aanu ka daano. Kolley xukuumaddu kama daynayso maalinta doorashada soo dhawaato, maalinba nin bay soo kicisaa, reer hebel Xamar buu doonayaa. Waxaan arkayay mid kaloo saakana leh hebel iyo hebel safaaradda Soomaaliya Jabuuti bay ka tegeen. Waa de afkii calan casta weli way socotaa. War waxaan leeyahay calan casay, reer hebelnimo dalka waa kusoo burburiseenoo waxyeelo ku filan waa ku soo samayseene. Mucaaridka dhaliila oo xisbiga mucaaridka dhaliila. Ummadda waxaa wadatiin xil baa wada haysaan oo xilkii qaranka haysaan. Ummadda mucaaridka ah qabiil ha ku dhaliilina, xisbiyada mucaaridka sidaa iskaga difaacaysaan iskaga difaaca ku dhaliila. Laakiin haddaad tidhaahdaan waa reer hebel, dee adiga xilka hayaana reer hebel baad noqonaysaa. War sheertii leegtaba garaaca ilmaada reer dabka saara, stariskana day soo taabta. Maxaa gacantayda ka xidhay? Stariska bidixdiina waa ku yaalla, soo taabta, soo garaaca. Wixii gacantu igu taageersanow, af yaa dibaynta igu taageersanow, stariska soo taabta oo beejka taageera dee idaacadda. Markaa waxaan leeyahay reer hebelna in ku filan waynu soo aragnay. Wax reer hebel la yidhaahdo dhibtay leedahay waynu soo aragnay. In welina la sii wado reer hebeloo innaguna inaynu ka ilbaxno weeye. Ragga waaweyn ee maalin walba lasoo kiraysanaya ee baraha bulshada igoo salaadiina le reer hebel, aad bay ceeb iyo foolxumo kuugu tahay. Muxuu maxaygiyo in lasoo kiraystaan nacay maxa wax sidaas. Waxaan leeyahay haddaba war reer Soomaaliya inta qabiilad ka baxdo, nin kastaba aynu sidiisa kula xisaabtano. Ka mucaaridka ah ee hoggaanka mucaaridka haddaynu dhaliilayno, Isagoo inaan qabiil ku dhaliilahayn sidiisa aynu ula xisaabtano ku dhaliilno. Ka xukunka haya ee xukuumadda ee muxaafidka ana inagoo reer hebel lahayn sidooda aynu dhaliishooda farta ka saarno. Wixii dalku ku doortay iyo waxay ummadda ku dooratay iyo wixii xaqa loogu lahaa ee bulshada Somaliland xaqa ugu lahayd waa in farta iyagana la taabsiiya. Laakiin haddii kana lagu difaaca reernimo, kana mid kastaba reernimo, meesha waxay noqonaysaa uun inay hoos u sii socoto oo aynaan guul weyn gaadhin. Anugu waxaan idin leeyahay intii bulshada baraha bulshada soo gelaysa ee naxliga had iyo jeer wadda naxliga inaga joojiya. Iminka dalkii markaad eegto waddankeenna gudihiisii lacag baa laysku siiyaa, orodoo soo hadal, ii soo hadal, anigay soo difaac, aniga sidan dheh. Lacagtaas la siinayo dhaawaceennaa u baahan, ciidankaa u baahan in dhar iyo dirays loogu iibiyo. Lacagta laaluushka lagu bixinayo ee hebel soo difaac iyo hebel soo difaac. Taas waa taanu. Tan kale kama hadlayo ninkaa la xidhay in abees iyo qoyskoodaas ama xukuumad ha ka dambayso ama cid kale ha ka dambayso, mar haddii waalidku meesha soo galo anu midna ma eedayn karo, midna ma garab ma siin karo. Taas aniga afkayga maaha, xaasha. Waxaan ka hadli doonaa maalintaan ogaano cidda xidhay ama sidaa aabihii sheegay sax hadday tahay ma dhex geli karo, ta hooyadii sheegtayna ma qaadan karo. Markaanu halkaa waan ka gaabsaday. Laakiin anu waxaan leeyahay uun shacbiga reer Somaliland caburintaa laga daayo. Waa calaamadaha dictatoriga waxaa lagu yaqaanaa, ama nimanka canacastaanu in badan baa la soo shaqeeyey. Waxaa lagu yaqaanaa waxa inagu abuuray suldaanba ay diidana suldaan ka daba samee. Somaliland waxay bilaabatay xilligii korneyladu wada wasiirka ahaayeen, intii aan Cigaal qubin. Reer kastaba eeg, suldaankaaga waxaa sameeyey korneylkaaga, suldaankii kalea ka soo horjeedsaday, suldaan suldaan ka daba samee, caaqil caaqil ka daba samee. Horta waa dhaqan dee korneylada shuuciyadda ku soo dhaqmay ay iska leeyihiin. Waa qaybi oo xukun wax la yidhaabay ayay aad ugu shaqeeyaan nimanka canacasi, qaybi oo xukun. Iminka haddaad ka soo horjeesta in adeerkaabay cumaamadaha lagula ordaya, waa dhaqan leeyihiinba. Marka haddii caawa lagu xidhayo in lagu soo kaashado aabbaha ama inanka ama hooyadaa way dhici kartaaba. Anu waxaa taa waan ka soo daala canacastaa weligeed way ka soo shaqaynaysay. Haddaba waxaan leeyahay mucaaridkana waxaa looga baahan yahay in siyaasad waadaxa aad la timaado, dhaliisha badanna waxba yacni wixii dhaliila ee saxa waa taaban kartaa ee ummadda u dana. Dhaliish shakhsiyaadka ana inaa idinkuna inaga daysaan. Muxaafidkana waxaan leeyahay dhaliisha qabiilka ah mar kasta imika marka raggaa waaweyni soo fadhiisto ereygaan aad uga naxo waa wasiirka arrimaha gudaha maalinta soo fadhiista wuxuu ka odhanaya qoladaanu ishayno. Waa erey aad u xun. Waryuu wasiir u yahay haddaa bal ma reer gaaru wasiir u yahay? Niyo xilalka ma reer warte hadday baashu saatay 5 sanaba reer ha hayo oo markaa reerkaasi ha isdifaaco oo ha yidhaahdo haddaan reer hebel annagaa doorkan xukunka leh, reer hebelowna lama hadli kartaan, reer hebelowna lama hadli kartaan. Oo dimuqraadiyaddaba intaynu iska dayna saasaabay ku dhowdee reeruhu ha tartamaan oo bal dalkan reer kastaaba intuu 5 sano hayo reer kastaaba bal wuxuu ummadda u qabto inuu wada liqo iyo in ummadda kor u qaado aynu eegna meelaha taasaa ka dhowey. Ileen kolleyba inagoo doorasho iyo wax kastaaba haddaynu samayno mar allaala marka kursigaa ninka isgaadho ayuu reer hebel noqonayaa. Wallaahi waa wax la yaabkeeda ah. Waa sheertiya leeg taba saaro beejka kor u qaada dee soo falowgareeya beejka. Markaa waxaan idin leeyahay warniyo balbahasha dib ha la iskugu noqdo. Weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Waxaad moodaa inay bahasha inaga siyaas qoobayso, inay bahasha mar walba tollaay tegayso. War tollaaydan dhulka hala dhigo, ummaddana ha laga daayo. Dee soo koraysa reer hebelkan ilaa 94-kii ilaa 90-kii lala soo taagan yahay ee weliba raggii ugu waaweynaa ee ummadda hogaamin lahaa weli la soo taagan yihiin. War waa midh nusqaana, war waa midh ceeba, Ilaahay ha laga baqo. Kuwan la soo kiraysanaya Hargeysa jooga cumaamadaha site ee maalinba mid odhanaya hadalla, waar xishooda oo qajila ama reeraha cumaamadihii u dhiga ama siyaasadda ha ku dhex milmina. Dhaqan baa laydiin doortee, dhaqan baa laydiin doortay, laakiin dalka xaq baa u leedihiin shacbigiina inaa ilaashataan oo wixii dhibaato u keenaya ka qabataan cidduu doona ha ahaadee. Laakiin inaa siyaasi u hadashaan Cumaamadda laydima saarin. Aad baan idiin salaamayaa. Sheer teelagtarbejka sii saara. Khayr baynu isku ognahay. Waxaan leeyahay kooxdan xisbiga iyagan mucaaridka ah ee Waddani, horeba sidii dee guddoomiyuhu sheegay, nin qabiil ku hadla aniga ima matala buuri oo reernimo ku hadlaya. Annana haddaan ku sii celinaynaa, qof kastoo xisbiga Waddani taageero, xisbiga waad taageeri kartaa, laakiin reer hebelnimo afkii ha ku hadlin. Adiga oo xisbiga u hadlaya reer hebel ha u hadlin. Ballankeenu waxa yahay isbeddel doon, inaynu ummadda tusno dhaliisha xukuumadda, inaynu si saxa u tusno, innagoo reer hebelna aan odhanahayn, reer hebelna odhanahayn, dalku halku marayo, dhibaatooyinka dalka ka jira, dhaliisha xukuumadda waa inaynu badka soo dhignaa badka. Laakiin wax reer hebel la yidhaahdo hayn afkeenna ha ka nabad galo. Habar Awal cod baan ka rabnaa, Garxaajis baan ka rabnaa, Arab baan ka rabnaa, Ayuub baan ka rabnaa, Samaroon baan ka rabnaa, Turjeclaan ka rabnaa. Cid kastaba waxaanu leenahay oo isbeddel doono soo dhowow. Afkeennuna qabiil waa ka xaaraan. Sidaasaan idinku dardaaraya. Khayr baynu dhammaantiin isku ognahay.